Waa maxay afaarahan diindiinta ku saabsan ee saaka aa ka hadlaysa?
Inaad muddo rag baa foose soo riixay.
Haye.
Qof islaama qofkii ku dhaha gaal baa tahay, soo isagu gaal maaha.
Haye.
Waxaan ka hadlayay nidaamka siyaasadda Jubbaland, isbeddelka iyo madaxweynaha markii saddexaad loo doortay dooran mudane Axmed Islaam ee ku saaran. Waxaan yidhi wiilkaas ehludiinka, ehlu xaafidka ee diinta lagu dhalay ee kalaamsan, halkaa diinta marka looga yimaadana halganka ah ee mataqaanaaye mujaahidka, awowgii talin jiray, abihii talin jiray, ayaa inoo talinaya, waana ku daba tukanaynaa. Intaas baan dhahay.
Ani may maqlaysaa?
Haa.
Adeer, aaladan laguguma talagelinaya, iska dhilad garee, ma garatay? 24-ka saac victim waa saasaa la yidhiin baad leedahay. War waa adi in lagaa dacwoodaniyo wuuna wasay wuuna dilay alla dhahaniyo.
War adiga layga dacwo, anaa iga dacwoonayaaba, anaaba hadda iga dacwoonaya. Maxaa fitama lacala awowga ku yaale? Fiiri, dhegeyso, ogaadowga ayagun baa suxiyey wey. War waxa kule wax fiir, wax laga hadla waajibinaya jira. Fiiriday ma xaq wax fiiri, wax yar oo laga sheegay maalin ayaad Xuseen oo ka qaylinaysay faamigaaga iyo arrimahaaga. Diintaada qofkii soo afaarageliya ee afaara gaal iyo islaam kugu tilmaama, adeer maca waa loo jawaabay. Horaa fiiri, Kabtan Ayuub shalay tolo ma markuu lahaa Garowaan xaram ka jecelahay, muslim buu ahaa miya? Murtad muu ahayn miya? Anigu gaal baa tahay ma dhihin shalay toole Kabtan Ayuub, maantana melihi. Laakiin kuwii shalay toole lahaa Kabtan Ayuub ku taageersanaa mabda'a ayaa maanta aniga soo gafiyey, soo ciyaaray. Inaa i hadal haysaan, inaa aniga intaa lagu dhegnaataan waa shaqadiina iyo fiiskiina. Wiil landheero maxaa soo reer Cabdullahi Royal Fire baan ahay. Adeer macaan, baarka sare Axmed Islaamna anaa hadda ku daba tukanayna, waa sheekhaygi, madaxweynahaygi.
In adeer, anuu walaalkay baa tahay, meelaad diinta ku aflagaadaysay iyo meelaad ku khaldan tahay toona ma arkin. Mar walba ka waxwasan noqo, ka laga dacwooda noqo. Shalay waxaa samaysay wax ka daran iyo wax ka gedisan waa inaad samaysaa, ma garatay? Laakiin iga ilaali, iga ilaali weligay allaha victim inaad noqotid adoo calaacalay kuma arki karo, ma garatay?
May Xuseen, war fictameeye weligu reer Orfaabaan sharci iyo weblo way laagaab dhegeysanayo.
Waxaa wasi kartid was.
War aniga ana fictan leeyahay, anaa la iga cabaanaya, aniga abad hadal hayaa.
Waa ogolay, laangaab baanahay, adaa reer Warfaaye, anuu adaa khayr baanahe, laakiin anoo ahlo khayra layga calaacalayaaye, adoo reer Warfaayana maalin walba.
Dhegeyso waayahay. Ay dhegeyso, oo inaadan dhegeyso. Axmed Islaam waa lagu daba tukanayaa, ma ku daba tukanaysaa? Yes, waa ku daba tukanaysaa. Axmed Daacad.
Yaa ku daba tukadaa?
Axmed Daacad inaan ku hogaamiyeyna madaxweynehena in lagu daba tukado inay waajib tahay, madaxweyne muqadisa, ma aaminsantahay mabda'a?
War dee feere, Axmed waa ina tujin karaa, waana nin wax bartay oo Ilaahay cilmi baraye, dhib ma laha taase dee. Axmed waa nin wadaade.
Taas baa qodobka keentay. Haddaba Xuseenow, taas baa hadalhaynta keentay. Taas baan dhahay waa ku daba tukanaynaa Axmed meel kastuu noo jeeyana. Diinta islaamka ayaa waxay sheegaysaa saddex meesha ku joogtaan, saddex saddex waa inaad lahaadaan amiir.